Markii aan joogay dalka Ameerika, saaxiibkay Cabdiraxiin ayaa ii weydiiyey inaan ka caawiyo inuu sameeyo qalab. Qalabkiisa waa website oo laga heli karo macluumaadka ku saabsan coronavirus. Website-ka wuxuu ka kooban yahay codad yaryar, cod kastona wuxuu leeyahay sawir, kaas oo bixinaya tilmaamaha ku saabsan coronavirus. Saaxiibkay wuxuu wareysan doonaa Cabdiraxiin inuu noo sharxo qalabkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan ka qaadayo Cabdiraxiin oo ku sugan magaalada Minneapolis ee cariga wadanka Mareykanka. Cabdiraxiin wuxuu aasaasay website ay dadku kula socon karaan xogaha ku saabsan viruska coronavirus iyo sida looga digtoognaan karo. Marka hore waxaan soo dhaweynaya Cabdiraxiin oo ku sugan magaalada Minneapolis ee cariga wadanka Mareykanka. Cabdiraxiin, soo dhowow.
Waad mahadsan tahay, waana u mahad celinayaa adiga iyo Horn Cable TV.
Waa ku mahadsanta, Cabdiraxiin. Su-aalahan iska bilaaban doonaa waraysigeena. Marka hore waxaad sharaxaad guud annaga iyo bulshadaba naga siisaa applicationkan.
Applicationkan waxaa aasaasay aniga iyo saaxiibkay Carston oo lagu naanay Saxayow. Waxaan aasaasnay bilowgii cudurkan markii uu soo ifbaxay. Waxaan ugu talagalnay in aan ka siino bulshada wacyigelin ku aadan cudurkan iyo sida looga taxadiri karo.
Cabdiraxiin, adaa ku wata hadalkee, inaad application noocan oo bulshadu wax ka faa'iidayso sameyso, yaa xaggaad ka heshay fikirkan, se yaa kugu dhaliyey?
Sida aad og tahay, wadankan Mareykanka, siba khaasatan gobolkan Minnesota, waxaa degan Soomaali fara badan oo in badan oo kamidana aanay ku hadlin na qorin luqadda Ingiriiska. Marka taas ayaanu isku baraarujinay in aan sidaan uga qeyb qaadan lahayn ka taxadirista cudurkan, aan bal intii karaankeena ah ka gaarno.
Waayo Cabdiraxiin, applicationkan anigu waan galay, bulshaduna way la geli doontaa. Marka applicationkan lagu guda jiro oo aad taabanayso applicationadan qeybaha kala duwan ku kooban yahay, cod ayaa soo baxaya. Codkaas inaad adu bulshada cod uga dhigto oad qoraal uga dhigi weydo, maxaa kalifay?
Qoraallo ay daabaceen wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota way jireen, laakiin taasi waxa uun ka faa'iideysan karaa qofka wax qora waxna akhriya unbaa ka faa'iideysan karaa. Marka innaga waxaan istusnay in bal bulshada inteeda kale aan waxna qorin waxna akhrinin sidii aan ku gaarsiin lahayn inaan usoo bandhigno. Isla barnaamijka laftiisa haddaad sii fiirsan, labadiiba isla socdaan, qoraalkii iyo maqalkii labadaba, iyo weliba calaamado sidoo kale ka turjumaya qoraalka iyo maqalka oo isla socda.
Waayo Cabdiraxiin, weli applicationka ayaan ku guda jirnay inaan bulshada u sharaxnay. Marka websiteka lagu dhex jiro applicationka oo aad furto, aad codadka ku dhegeysaysa, sawiraha ku jira, maxaa kalifay inaad sawiradaas isticmaasho?
Barnaamijkan waa barnaamij khafiif ah. Markaan khafiif leeyahay waxaan ka wadaa soo dejintiisa ayaa fudud, dhegeysiga wuu fudud yahay. Sababtuna waxa ay tahay waxaa aada usii fudud xambaarka. Tusaale ahaan, haddii lagu khasbo qofka in app uu soo download gareeyo oo kale, way adag tahay. Haddii video inuu daawado aan ku khasabnana, way kasii adkaaneysaa, sababtoo ah videoga iyo appka waxay isticmaalaan xajmi weyn oo internet ah ama khad ah. Taasina dad badan inay u suurtogeli wayso ayaa suuragal ah, sida dadka meelaha anteenooyinka ka fog fog ama aan wifi haysan oo kale. Uma shaqeyn kari lahayn haddii aan isticmaali lahayn video ama barnaamij kale oo ka duwan barnaamijka hadda aan soo bandhignay.
Waayahay Cabdiraxiin, su-aashaan ku daba dhige, warbixinta ku saabsan toolkani adigu xaggaad ka heshay?
Warbixintan iyo digniinahan waxaa soo saaray wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Marka waxaanu kasoo guurinay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota.
Weli Cabdiraxiin, su-aashii hore ayaan ku guda jirnay, hadan tanna ku raaciyo: haddaad hesho adigu taageere kaa caawiyo dhinacan applicationka, ma laga yaabaa inaad horumarisa applicationkani?
Dabcan taasi jawaabteeda waxa ay noqonaysaa haa, sababtoo ah waa barnaamij ay ka faa'iideysanayaan bulshaweynta Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdiraxiin oo jooga magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka oo wareysi gaara oo ku saabsan applicationka ka hortaga iyo si loo yareyn lahaa faafitaanka viruska corona uu sameeyey oo aan ka wareysanay. Waa mahadsantiin.
Qalabka waxaa la soo saaray in loo isticmaalo dalka Amerika. Maanta waxaan tijaabinay qalabkan magaalada Hargeysa.
Qalabku wuu wanaagsan yahay. Waxaa ku jira macluumaad badan oo aan iskaga difaaci karno COVID-19-ka, waxaanuna siin karayaa macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan COVID-19-ka.
Muntaas Mawlid Maxamed.
Qalabka iga waran, miyuu fiican yahay?
Bismillaah, horta website-ka uu sameeyey aad buu u fiican yahay, waayo wax badan ayaa laga faa'iidi karaa. Smartphoneskana aad baa looga faa'iideysan karaa, miyo magaalo buu gaari karaa.
Qalabkan fikir ahaanteyda haa, waa qalab aada u fiican oo dadka lagu baraarujinayo laguna wacyigelinayo miyi iyo magaalaba.
Dadka badankooda ma fududa, dadka magaalada ku nool iyo dadka internetku haysta ayay u fudud yahay inay isticmaalaan, laakiin dadka miyiga ku nool ma fududa si ay u arki lahaayeen macluumaadka.
Haa, in la isticmaalo wuu fudud yahay, laakiin dadka miyiga jooga wuu ku adag in la fahansiiyo, la tuso, loo faahfaahiyo.
Haa, hadduu qofku aqoon leeyahay wuu fudud yahay inuu si fudud u isticmaali karo moobilaanta ee smartphone-ka.
Haa, wuu fudud yahay dee qofkii aqoontiisa leh ama la tuso wuu iska fudud yahay, wax saas si adag maaha.
Waxaan filayaa dad aada u badan inaanay isticmaali karayn, sababtoo ah inaanay full access u hayn oo aanay geli karayn maxaa ahday website-kan, tiro kooban ay heli karaan. Marka in fikrado kaloo maxaa ahday ku saabsan sidii COVID-19-ka la iskaga ilaalin lahaa in la keenan ayaa ka jeclaan lahaa.
Haa, isticmaalaya.
Haa, waa u malayn karaa, waayo iminka dadkii oo dhan reer miyiga waxay wada qaateen wada smartphone, si fududna ay u heli karaan programkan website-ka, wayna qaadan karaan, wayna ku shaqaysan karaan.
Haa, dadkan baadiyaha way iska isticmaalaan iminka, sida hore maaha, moobilo way iska iibsadeen, internetka midda labaad iminka wuu ka shaqeeyaa baadiyaha, markaa darteed wuu fududaanay.
Qalabka waxaa loo horumari karaa in advertisement loo sameeyo amba TV-yada laga soo daayo, radioyada, meelaha ugu fudud ee dadku macluumaadkan ka heli karayaan.
Waxaa loo hormarin karaa iyadoo TV-yada laga soo daayo, macluumaad badan loo sameeyo, loo faahfaahiyo.
Laba mid way noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa inay website ahaan loo isticmaalo, website-kana ina dadka la baro si systemka u isticmaali kareen. Mid kalena noqon kartaa application-ka, waayo dadka reer miyiga ma aqaanaan sida website-kii waxaa loo galo. Marka waxay uga fududaanaysaa inay application oo kale ula soo degaan oo u isticmaali karaan. Labadaas system waa loo isticmaali karaa.
Haa, waxaa horumar lagu sameyn karaa iyadoo in applicationada loo geliyo loona yaro tago, wacyigelin loo raaciyo si ay ugu dhiiradaan dee.
Fikradiina ii sheeg. Qalabka ma fiican yahay? Macluumaadka qalabka miyuu ka fiican yahay macluumaadka warqad ku qoran? Macluumaadka cudurka coronavirus waa laga heli karaa, laakiin cuduro kale ma ka hadli lahayd? Jawaabtiina iyo talooyinka ku qor qaybta commentiga. Waa mahadsantiin.